Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, qubanaheenna waxaan kaga hadlaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Waa habeen Khamiisa, waa 12-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka, waa 23-kii bishii Ramadaan weeye. Waxaa la filayaa habeenkii Leylatulqadarka inuu yahay. Ilaahay Leylatulqadarka hanaga aqbalo. Ikhyaaray, sida aad daawanaysaanba, bad iyo berri wuu gubanayaa. Markabkii afaraad ayay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay ku gubeen gacanka Hormus. Markabkan waa markabkii afaraad oo ka biyo diiday ama diiday amarkii ciidamada badda ee dalka Iiraan. Halkaa ayay ku basiyeen, gantaal ayay ku dhufteen. Marka bad iyo barriba caaway gubanaysaa. Qubanaheenna waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, shan qodob ayaanu ku soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, Iiraan oo gantaallo huwinaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel. Sidoo kale Israel iyo Maraykanka waxay duqaymo halis ah ku wadaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha ay isleeyihiin gantaallada ayay dowladda Iiraan ku kaydsataa, ayay iyaguna duqaymo ku wadaan. Qodobkaasi waa qodobkaas. Qodobka labaad, dhanka kale ururka Xisbullah duqaymo ayuu ka wadaa dalka Israel. Sidoo kalena Israel waxay aad u duqaynaysaa magaalooyinka dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut ayay aad u duqaynaysaa. Xagga iyo xaggaba waa la iscunayaa. Dagaalkii waxaad mooddaa marba marka ka dambaysa in uu kasii daray ayaad mooddaa. Qodobkeena saddexaad, iqaaray, dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay beegsanayso bangiyada dhaqaalaha ama bangiyada maaliyadda ee waddamada reer galbeedka ay ku leeyihiin waddamada Khaliijka, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Iyadoo amarka laga duulayo, bangiyadii ku yaalay magaalada Dubay waxay shaqaalahooda ku amreen in aan bangiyada loo soo shaqo tegin maalin iyo habeenba, qof kastaba inuu gurigiisa ku shaqeeyo iyo goobta uu ku shaqayn karo, maadaama dowladda Iiraan ay tiri waxaan beegsanayaa bangiyada maaliyadda ee ku yaalla waddamada Khaliijka, ama kuwa waddamada Khaliijka ay leeyihin ha ahaadaan ama kuwa waddamada reer galbeedka ay leeyihin ha ahaadaan. Laakiin dowladda Iiraan waxay si gaara u beegsanaysaa, sida ay sheegtay, bangiyada waddamada reer galbeedka ay leeyihiin. Bangiyada ilaa hadda shaqaalahooda ku amray in aysan goobaha shaqada iyo bangiyada, dhismayaasha bangiyada aynan imaanin, waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Marka qodobkeenna afaraad, Khaliijka uu gubanaya, maadaama dowladda Iiraan la beegsaday kaydkii haamaha shidaalka ee dalka Iiraan, iyaga oo yacni taa ka jawaabaya waxay iyaguna bilaabeen inay beegsadaan haamaha shidaalka ee waddamada Khaliijka Carabta. Dowladda Iiraan waxay maanta beegsatay haamaha shidaalka ee dalka Cumaan. Haamihii shidaalka ee dowladda Iiraan maanta ay qarxisay ilaa haddaba kuwa way gubanayaan. Haamaha horle ayuu sii gaadhay dabkii ka baxayey, duqayntiina weli way ku socotaa. Marka waxaad mooddaa waddamada Khaliijka in godkoodii loogu soo galay ayaad mooddaa, maadaama iyagu ay gaashaandhig u diyaargaroobi waayeen, maadaama hub ay samaysan waayeen oo xagga gaashaandhig ay iska dhisi waayeen. Hadda ayay ku baraarugeen hilibkii sollaa ay cunayeen iyo cigaalkii iyo baabuurtii qurquruxsanaa ee bacaadka ay ku tartamayeen inuusan waxba ahayn, qadyad ragna aysan ahayn. Hadda ayay ku baraarugeen. Qodobkeena shanaad, wasaaradda dagaalka ee dowladda Maraykanka, waa Pentagonke, ayaa waxay sheegtay toddobaadkii ugu horreeyey dagaalka Iiraan lagu qaadayba in 11 bilyan oo dollar toddobaadka keliya ay ku baxday. Toddobaadkii ugu horreeyey waxaan ogeyn in dowladda Iiraan laga gacan sarreeyey, laakiin ka waran iyadoo saldhigyadii Maraykanka la wada beegsaday oo dhulka lala simay, khasaaraha maanta intee leegyahay bay kula tahay? Khasaaraha soo gaadhay laa cadad walaa xisaab. Shantaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Khiyaaray, soo dhawaada. Ilaahay acmaasha Ramadaanta ha naga aqbalo, Ilaahay Leylatulqadarka hana waafajiyo. Sida qodobkeena kuwaad baan ku bilownayba, dagaalkii meel halisu maraya, bad iyo berriba wuu ka socdaa. Dowladda Iiraan waxay miinooyin ku xidhay, sida aan warbixintii hore aan ku sheegnay, gacanka Hormus ayay miino ku beertay oo miinooyin ku tallaashay. Marka maraakiibta qaar ayaa doonaya in ay amarka dowladda Iiraan ay jebiyaan. Markabkii afraad ayaa isku dayay gacanka Hormus inuu soo galo. Waa markabkaa la dhalaaliyey ee ilaa hadda gubanaya weeye. Waa markabkii afraad ee isku daya in uu jebiyo amarka ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan magaalooyinka o dhan bay ka socdaan, oo Iiraanna waa la duqaynayaa. Sidoo kale Iiraan waxay duqaynaysaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel iyo sidoo kale magaalooyinka Khaliijka ayay duqaynaysaa, walow caawa la moodo magaalooyinka Khaliijka inay nafiseen oo duqayntii faraha badnayd ay ka nafiseen, laakiin duqayntu waxay si aan caadi ahayn oo laxaad lahayn laxaad weyn uga socotaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Israel ayay uga socotaa. Dhanka kale Maraykanka iyo Israel ciidamada huwanta ah.
Waxay duqaynayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan ayay duqaynayaan, iyo goobaha ay isleeyihiin waxaa yaalla gantaalada waaweyn ee dalka Iiraan ee laga soo gano godadka ay isleeyihiin way ku kaydsan yihiin ayay iyaguna duqaynayaan. Marka dagaalku marba marka ka dambaysa wuu sii ballaaranayaa, caalamka saameyn buu ku yeelanaya, dhaqaalihii buu saameeyey, isku socodkii safaradii buu saameeyey. Bariga dhexoo dhan waa waxaysan diyaarad ka duulin. Hadday ka duushana diyaaradaha ka duul waa diyaarado aad u kooban oo kooban weeye. Marka caawa dagaalkii ugu adkaa ayaa ka socda dhanka Israa'iil iyo dhanka Iiraanba, duqayntii ugu xumayd baa ku socota, magaalooyinkao dhan ayaa holcaya, khasaarihii ugu ballaarnaa ayaa labada dhinac soo gaadhay. Nimankii muxuu ahaaye koofiyad yartahaana godadka ayay galeen oo meel ay qabtaan ayay garan lahayn, shacabkoodii iyo madaxdoodiiba godadka ayay galeen. Iiraaniyiintu iyagaa waxaa dan kama le, guryahooda iska jiifaan. Qofkii dhintana waxay leeyihin waa shahiid, qofkii noolaadana Ilaahay baa nooleeyey oo gantaalka garab mariyey ayay Iiraaniyiintu taagan yihiinoo labada yacni shacab sidaasay u kala duwan yihiin oo labada mabda iyo iimaanka la kala haysto ayaa kala duwan. Haddaan u gudubno qodobkeenna labaad, ikhyaaray, dagaalka waxaa kusoo biiray toddobaadkanba gacantii midig ee dowladda Iiraan baa kusoo biirtay, waa Xisbullah. Xisbullah waa gacanta midig, Xuutiyiintana waa gacanta midig. Marka Xuutiyiinta ilaa hadda dagaalka mayna soo gelin, laakiin duqaymo adag iyo dagaallo waaweyn ayaa ku dhex maraya waqooyiga Israel iyo koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah iyo askarta Israel ayuu ku dhex maraya. Duqaymihii ugu adkaa ayay ururka Xisbullah ay caawa ku garaacayaan magaalooyinka Israel. Gantaaladii ugu badnaa ayay caawa ku garaacayaan. Waa lala yaaban yahay, ilaan waxaan ogeyn Israel inay horay u tiri, ama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu sheegtay in ururka Xisbullah uu soo afjaray oo uu ka takhluusay ayaanu ogeyn dilkii Xasan Nasrullah kadib. Laakiin waxaa muuqata ururka Xisbullah in ay dib yacni aysan burburin oo dilkii Xasan Nasrullah uusan waxba u dhimin ayaa muuqata. Duqaymaha iyo gantaalada ay ku garaacayaan magaalooyinka Israel markaad fiiriso iyo firfircoonida ay wadaan. Dhanka kale, Israel iyaduna waxay garaacaysaa koonfurta dalka Lubnaan oo dhan bay garaacaysaa, siba waxay aad u garaacaysaa caasimadda Beyruut ee dalka Lubnaan ayay aad u garaacaysaa. Marka dagaalkii waxaad moodaa marmar marka ka dambeeya inuu sii ballaaranayo oo uu sii adkaanayo ayaad moodaa. Aakhirna waxaa la filayaa Xuutiyiintu inay kusoo biiraan, maadaama ay yihiin gacanta bidix ee dalka Iiraan. Haddaan qodobkeennaa saddexaad intaa uga gudubna, waxaan u gelaynaa qodobkeenna saddexaad baan u gelaynaa. Dalka Iiraan wuxuu ku amray, dalka Iiraan wuxuu sheegay inuu duqaynayo bangiyada maaliyadeed ee waddamada reer galbeedka ee ku yaallo gobolka Khaliijka. Sidaa daraaddeed, iyaga oo hanjabaada ka baqaya shaqaalaha iyo agaasimayaasha bangiyada, waxay agaasimayaasha bangiyada ay ku amreen shaqaalahooda ugu baaqeen in aysan soo xaadirin dhismayaasha bangiyada, maadaama ay halis ugu jiraan dowladda Iiraan inay duqayso. Khiyaaray, marba marka ka dambaysa dagaalka uu sii xumaanaya. Awal dagaalku waxaa target ahaa baysaska military iyo xarumaha ciidanka ayaa la duqaynayay, laakiin hadda waxaad moodaa labada dhinacba inay beegsanayaan halbowlayaasha dhaqaalaha, kuwa tamarta, shidaalka, yacni noloshii bani aadamka meeshii ay ka dhaqaaqaysay ayaa la beegsanayaa. Oo marka hore waxaa lagu bilaabay dalka Iiraan baa lagu bilaabay in la duqeeyo warshadaha biyaha u sifeeya iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee dalka Iiraan in la duqeeyaa la bilaabay. Iiraaniyiinta iyagoo taa ka jawaabaya oo xaalkoodu uu yahay qaniya qaniye kaa fujisa, waxay duqayn ku bilaabeen kaydadka shidaalka iyo warshadaha tamarta dhaliya, warshadaha biyaha sifeeya ee waddamada Khaliijka iyo dalka Israel ayay ku bilaabeen. Haddana waxay dowladda Iiraan ku dhawaaqday inay duqaynayso dhismayaasha bangiyada waddamada reer galbeedka ee ku yaalla waddamada Khaliijka. Sidaa daraaddeed, bangiyada ilaa hadda shaqaalahooda ku amray in aysan dhismaha bangiga soo xaadirin waxaa ka mid a bangiga loo yaqaano Goldman Sachs loo yaqaano, Citigroup, Standard Chartered. Saddexdaa bangiba waxay ku amreen shaqaalahooda inaysan soo xaadirin xarumaha bangiyada, maadaama dalka Iiraan uu sheegay inuu duqaynayo dhismayaashaas oo uu dhulka la simayo. Marka waxaad muddaa marmar marka ka dambaysa dagaalkii inuu sii xumaanayo oo aan waxba la iskula hadhaynin oo meel kasta la iska duqaynayo ayaad moodaa. Aakhirna waxaa soo socota in laamiyada iyo meel kasta la iska duqeeyo, walow dee magaalooyin laamiyadu ay magaalooyinka ku yaallaano dabaqyada uu ku dhacaya gantaalka iyo laamiga uu ku dhacayaba isku goob ay yihiin, inaan waxba la iskula hadhin oo duqaynta labada dhinacba ay intaa kasii ballaarato oo la bahaloobo ayaa la filayaa. Qodobkeenna afraad haddaan u gudubno, Khaliijkii waa gubanayaa. Khaliijkii cigaalada laga qabay, Khaliijkii inta bacaadka la tago Baabuurta laanguruusalada noocii ugu dambeeyey, Toyota iyo Ferrariga lagu tartami jiray, ee geela la maali jiray, ee hilibka sole la cuni jiray, Khaliijkii waa gubanaya, godkoodiibaa biyo ugu soo galeen. Dowladda Iiraan baa waxay u beegsanaysaa si maxa kaa galay ah. Wararka qaar waxay sheegayaan xataa Khaliijka waxaa duqaynaya sirdoonka Israel baa duqaynaya, si ay isaga hor keenaan dalka Iiraan iyo waddamada Khaliijka uu dagaal uga dhex qarxo oo waddamada Khaliijka ay dagaalka usoo geliyaan. Ayay wararku waxay sheegayaan sirdoonka Israel in ay laftoodu ay qalalaaso wadaan oo meelaha qaar iyaga ay duqaynayaan ayaa la sheegaya, oo saasaa la tuhunsan yahay. Calaa kulli xaal, Khaliijkii waa gubanaya. Maanta waxay beegsatay dowladda Iiraan oo drones iyo gantaalle ay ku garaacday haamaha kaydka shidaalka ee dalka Cumaan ayay beegsatay. Haamihii iyaga ahaa shidaalkii gubashadii ka dhalatay ilaa caaway gubanayaan. Haamo kale ayuu shidaalkii sii qabsaday oo dabkii sii qabsaday, waddankii oo dhan baa isla ololaya, waad aragtaan ikhyaaray. Marka xaaladdu baraka ma leh ayay maraysaa. Dagaalku sidii la moodayay si aan ahayn ayuu noqday. Waxaa layidhi bidaare sibiq bay ku gashaa ama guur marka dambe wuu simo ballaadha miyuu ahaa? Dagaalku sidii hore si aan ahayn buu isku bedelay oo wuu simo ballaadhay oo intii hore uu ka ballaadhay. Waxaan haddaan intaa uga soo noqono qodobkeena shanaad aan u gudubno. Wasaaradda dagaalka ee dowladda Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka waxay sheegtay toddobaadkii ugu horreeyey ee Iiraan weerarka lagu qaadayba kharashkii ku baxay inuu ahaa 11 bilyan oo dollar. Hadda waa toddobaadkii ugu horreeyey ee Iiraan laga gacan sarreeyey, ee Iiraan la burburinayey, ee saldhigyada baysaska Maraykanka uu ku leeyahy waddamada Khaliijka aan la beegsanin wey. Hadda lacag inteeleg baa ku baxday bay kula tahay? Kharash inteeleg ayaa ku baxay? Marka dagaalkan kharashkii ugu badnaabu Maraykanka ayaa kaga baxay, iyadoo la ogaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku ololeeyey "First America", America ayaa mudnaanta koowaad iskale. Dagaaladii bannaanka uu dowladda Maraykanka ay ku qaadi jirtay waan soo afjarayaa, dhaqaalaha iyo kharashka iyo miisaaniyadda dalka Maraykanka la gelinayaa, infrastructure baa la gelinayaa, sidaasuu ku ololeeyey. Ninkii noocaa ku ololeeyey, hal toddobaad dagaalkii Iiraan uu ku qaaday waxaa kaga baxday 11 bilyan oo dollar baa kaga baxday. Hadda kolley trilyanno unbaa kaga baxay un sida la filayo. Marka dagaalkii uu sii ballaadhay, meeshii ugu xumayd ayuuna marayaa. Maraykankii Israa'iil waxay garan la'yihiin si ay dagaalka u joojiyaan. Maraykanku wuxuu doonayaa dagaalka inuu joojiyo, Israa'iil laakiin waxay rabtaa dagaalka inay sii wado ayay doonaysaa. Marka nimankii waxay ciyaar moodayeen, waxay dhuusa moodayeen ayaa saxaro ku noqday. Waxay ka joogtaa waryaa un mar un dagaalka naga joojiyey, halka Iiraaniyiintu ay sheegeen dagaalka in Maraykanka iyo Israel ay bilaabeen, laakiin joojintiisa iyaga ay gacanta ku hayaan, markay doonaanna ay joojinayaan. Marka qorshihii dagaalka loo qaaday wuxuu ahaa regime change, in hoggaanka dalka Iiraan la bedelo. Ayatullah Cali Khumeyni haddii uu dhinto, waxay islahaayeen Iiraaniyiintu khalkhal baa ku furmaya, way soo dabcayaan, way isdhiibayaan, sida dalka Venezuela, sidaa doontaan baad ka yeelaysaan. Laakiin sidii si ka duwan ayaa hadda muuqato oo Iiraaniyiintu dilkii Ayatullah Cali Khumeyni kadib awood hor leh iyo carcar hor leh iyo mooraal hor leh ayay ciidamadooda iyo gantaaladooduba la soo baxeen. Marka meeshay ku biishoon doonto Ilaahay baa og, laakiin dagaalku inuu ballaadhanaya ayay u eg tahay oo Bariga Dhex o dhan uu ku faafayo ayay u eg tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabta Siros odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.